Sida uu xaqiijiyey la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Al Ishaaqi, waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu dhowaanahanba safar shaqo ku marayey waddanka Hindiya, isaga oo la kulmay ganacsadayaal iyo madax waddankaasi Hindiya ah ka soo jeeda. Si weynna loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka intii uu safarka shaqo ku joogay waddankaasi Hindiya, islamarkaana ay la kulmeen xubno dowladda ah iyo sidoo kale xubno ganacsadayaal ah oo maalqabeena ah oo kasoo jeeda waddankaasi Hindiya. Madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeenka oo uga warramay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira ayaa ugu dambeyn waxa uu maalgashi la saxeexday cisbitaalada ama xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn Hindiya mid ka mid ah, Healthcare Investment House, oo uu kula saxeexday heshiis ah $100 milyan inay ku maalgashadaan cisbitaal weyn oo laga sameeyo waddanka Somaliland, kaasi oo aynu insha Allah kaga raysan doono caafimaad dambe oo safar dheer loo galo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu xaqiiqatan safar fiican oo shaqo oo waxqabad u ah Jamhuuriyadda Somaliland ayay guule ka soo hooyeen. Hindiyana si fiican baa waddanka Hindiya loogu soo dhoweeyey, qadiyadda Somalilandna ay gaadhsiiyeen ganacsade iyo xukuumad iyo cid kasta oo ay la kulmeenna waxa ay ka heleen soo dhoweyn. Qadiyadda Somalilandna way ka dhergiyeen, waanay ku mahadsan yihiin.